Dhaweynayaa cilmi baaristii la sameeyey ee problemka khamrada. Waxaan u baahan nahay, wakhtigeedii baan dul taagannahay, maantaan ugu horreysay, waana lagu daba jiraa in kan keena iyo kuwa gata iyo kuwa gada iyo baabuurka lagu qaado iyo kuwa kaydiya iyo meesha la dhigo, waxaasoo dhami inay isugu tagaan xabsiga. Sababtuna waxay tahay dadkii bay xabsi isugu geeyeen. Reer Gaalkacyood oo dhan ayagoo kooban oo 100 ama 20 ama 50, anigu tiradooda ma ogi, waa ogaan doonaa, laakiin ayagoo kooban baa dad 100,000 ku dhow xabsi isugu geeyey. Marka ayagu inay xabsi galaan waayo. Waxaan ka rabnaa marka dhallinyarada ballanqaadkii ahaa waa idinla shaqaynaynaa, waan bilownay, laakiin guryaha Gaalkacyo ma naqaan, dadka gada ma naqaan, dadka keena ma naqaan, baabuurta lagu qaado ma naqaan. Indha noo noqda, aan iska soo gabagabayno 48-ka saacadood soo socota. Taas waa taas, waa umul khabaa'id. Maanta oo dhan baan ka hadlaynay, shalay baan ka hadalnay xumaan hooyadeed. Waayo qofka xumaanta wuxuu ku kala soocaa garaadka iyo maskaxda oo fiyow oo caadiya. Haddii uu iska qaado hooyadiis kama yaqaan qof kale, cunugiisa kama yaqaan qof kale, gabadhiisa qof kale kama yaqaan, daris ma yaqaan, qaraabo ma yaqaan, xishood ma yaqaan. Qofkaasi marka waa qof dhintay oo khabaa'is oo dhan iyo xumaan oo dhan ay isugu tageen. Waxaan rabnaa marka inaan iska qabanno, fursaddaanna ka faa'iidaysanno. Beri subax iyo caaway taliyaasha booliiska waan u yeernay, waxaan nidhi taleefanadooda ha la soo waco. Guryihii lagu gadi jiray waa laga wareejiyey qaarkood, xal oo dhan bay warwareejinayeen, qaar tuulooyinkaa la geeyey. Nimanka bulshadan oo dhan ka baqaysay, booliiskii caadiga ah joogaa ka howlgalaya, xataa cid kale hadda ma gasho. Laakiin awoodda meesha taallaan, dadku awooddooda is arag, Xirsi awooddiisa ma arag, guddoomiyaha gobolku ma arag, booliiska meesha joogaa mayse arag, bulshada lafteedu mayse arag. 100,000 oo qof suurtagal maahan 50 qofood inay xabsi geliso. Marka arrintaas waa idinka sugaynaa. Teleefanadiinna qofkii baqaya message ha soo diro, SMS-ka ha soo diro, lacag kuguma fadhido. Meeshaas gurigaas hebela tilmaan fiicanna bix, askartana ha lumin. Taas waa middaas. Guud ahaan Galmudug waxaa ka dhacay oo ku wadnaa oon uga nimid Xamar iyo siyaasaddii dalka oon fiirsan weynay oo nala xumaatay inaan matalno meel dadku 10-ka galabnimo ama 5-ta galabnimo ay xabsi gelayaan, oo inay deegaankeenni noqoto meel Ramadaanka dumarka la kufsanayo. Way nala adkaatay inaan meeshaas matalno oo aan dhahno deegaan doorashaan leenahay aan matalno. Taasaa waxay keentay inaan nimaanno oo howlaha asaasiga u ah deegaankan xasiloonidiisa iyo horumarkiisa. Annaga ma ahan meesha adduunku hadda aan ka hadlayno inaan nabad helno. Adduunku wuxuu ka gudbay goor hore, 500 oo sano. Dowladaha qaarkood baa nabaddoodu ay gaarsanta, qaar baa 800 oo sano gaarsanta. Basic weeye biyaha iyo in laga hadlo nolol iyo nabadgelyo iyo socodka in la socdo iyo waddo in laga baqayo, waxaas adduunku waa ka tallaabsaday. Waxayna dhaafsiinaysaa marka taasi wix allaalay wixii horumar ahaa. Galmudug reformka ku socdaa waxay tahay inay dad caadiya, maamul caadiya, maamul basic needskii qofku uu haysto, baahiyadii guud, baahiyadii asaasiga ahaa, oo waxyaalaha horumarka inta laga gudbo luxury in loo gudbo, guryo waaweyn, baabuur waaweyn, shaqooyin, mashaariic la abuurto. Halkaasaa la rabay in laga fekero. Ee ma ahayn in laga fekero galabtii casarkii ma mari karaa waddada, habeenkii kuwa alkulaystayaal ah. Nin xaaskiisii ka umushaa waxaa la yidhi habeen bartamihii saqbarkii intay istaajiyeen ayuu ilaa subaxii iska taagnaa, qoryo geesaha uga qabteen, mana dhaqa, haddaa dhaqaad waa kugu dhufanaynaa yidhaah. Waa iska sheekaysan, halkaas iska fadhiyaan. Asaguna Meeshaasuu taagan yahay. De bulshada soo noocaasi runtii reer Banu Israa'iil baa waxaa lagu lacnaday, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, yacni iskama reebeyn munkar iyo wax xun oo ay samaynayeen. Markaasaa lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil, waa la nacnaday. Sababtoy tahay xumaanta iska badaada in lagu taageero. Waan la yaabnay ciidan meel weeraray oo maleeshiyaada xero ciidankii Danab ay fadhiyaan weeraray ayaa odayaashii iyo ummaddii o dhan ay taageeraysaa. Leeyihin waa wiilasheennii, waa xaniyaheennii hubkaan. Waradar xaniyahaada waa kugu yaallaa, hadduu wax tarayana kuwaanu dhalay, waxna waa tari waayeen, ummaddii bay baabi'iyeen. Waxaan rabnaa marka reformka iyo isbeddelka bulshadu haddaysa qayb ka noqon, askari meel taagan ma noqon, waxba ma samayn karo. Bulshada Tunis wiil jaamacad ka baxay oo shaqo waayey oo gaari gacan gadanayey oo nin booliisii gaari gacankii ka qaatay ayaa isgubay. Maxamed Bucaziiz waa isgubay, madaxweynihii dalka waa baxay, rajiimkii Tunis oo dhan dibadda u carar wiilkaas awgees. Masar the same, iyo meelaha Libiya iyo dhulka o dhan. Suurtagal maahan marka in bulshadu ay iska qaadato, habbi isaga noqoto oo aan ka sheekayno wax tiradooduna yar tahay, dhagaxna aan ku dili karno, weliba la yidhi hala reebo isbaaro iyo khamri iyo maaragtay mooryaan iyo qori iyo tignico. Waxaa ka jiraysa, waxaa ka xoog badnaanaysa midda sharciga ah Galmudug ay yeelanayso. Inay ka xoog badan tahayna waxaa muujinaya tignikada halkan, baabuurta halkan joogay, ciidanka iyo ciidanka kaleoo ka soo horjeedaahi iskuma dhigmaan cudud iyo awoodda. Sidaas intaas yarta ay bulshada u baahnayd. Waxaan marka rabnaa inaan soo gebagabayno cahdigii madoobaa oo aan u gudubno in dadkaani dekada ay helaan mashaariicdii la hortaagnaay oo dhan, ool maaragtay xarumihii o dhan waa la degan yahay. Meeshaan inaan maamul ka jirin, Xirsi raalli haga ahaado maayarka, yacni xarumihii lagu shaqayn lahaa ayaa waxaa la yihi xarumo ijaaraha lagu jiraa, isku dawayaasha wasaaradaha qaarkood. Xarumihii dowladda lagu talagalayna wadaad niikinaya iyo mooryaan baa degan. Marka maanta waxaan amar ku bixinnay, birina aan rabnaa inaan bilowno, maayarkii guddoomiyuhuna ayna hoggaamiyaan xarumihii siday u soo kala horumariyaan baa looga bixinaya, ayagu siday u soo kala horumariyaan. Taas kulligoodna waa laga wada baxaya. Ciidankana waxaa loo asteeyey meel docol u dhow Indhaqaris, xeradaas inay tagaan baabuur tignika oo aan maamulka Galmudug ka amar qaadan oo iska socdana waa qabasho la wareegid wey. Marka guud ahaan waxaan soo gebagabeynayaa dadka Sooma baan u turayaa isbeddelkaas dadku u dhashay ma ahan reer Dhuusamareebeed iyo reer Cadaado iyo Gurceel iyo Cabuudwaaq. Isbeddelkaas dadku u dhashay oo ugu weyn oo ka faa'iidaya dadka halkan degan waayo. Dadka halkan degan waxaan rabnaa marka inaan loo jixin jixin tuugga, inaan loo jixin jixin. Waa la daryeelayaa baabuurkiisa iyo asagaba, laakiin ninkii diida inaan biri jufanimo loo soo taageerin. Aniga jufadeydii ayaan waday oo soo xiray, Dhuusmareeb ku soo xiray. Annaguna waxaa soo gabagaboobaysa marka inuu wiil maleeshiya ugu hanjabo waa ku difaacaya. Hadda nin baa dhahayay maaragtay 300 iyo hal maalin, halka maalin xitaa difaac mayna, problemo abuuray ayuu rabaa, qaadiya ku rabaa iyo raashin inaad ku siisid oo gabdhuhu caano u geeyaan. Markuu xoogaa wareeraba dagaal buu abaabulaya. Waxaan rabnaa aqoontan halkan ka muuqata ee dhallinyaradan bulshada inay ka muuqato. Kama muuqato bulshada, anugu ma arkin kolley meelaha aan tagno o dhan dhallinyaradii aqoon-yahankaa guryahay ku jirta. Dhallinyarada aqoon-yahanka odayaasha wax uma sheegaan, Dadka bulshada uma sheegaan see bulshadu isku beddelaysaa. Haddaad lafahaada tiraahdo waa badbaadsanaya, lafahaadana ma badbaadsan karti, lafahaada xitaa waa lagu imaanaya. Laga marka hadda xalay dumarkii xoolaha iyo qali jiray subax hore kalihi jiray 10-ka saac iyo ka baqi awal kalihi jiray oo baqay oo cadceedda sugi jiray, xalay 10-kii saac bay soo tooseen. Arrintaas marka waxaa laydinka rabaa isbuuc keliyana siiya, isbuuc taageera, inta kale haysta sida Xirsi sheegaya. Isbuuca labaad dhaliila iyo waxaa rabtiin bilaaba, hal isbuuc keliyana siiya. Tol haddaan nahay waxaan ku soo gunaanadayaa, waa mahadsan tihiin runtii. Fursado badan ayaa dhallinyarada aqoonta leh hoygooda ugu imaan doonta haddii nabaddan iyo xasiloonidan si fiican looga qayb qaato. Shaqooyin baa imaanaya, shaqaalo badan baa la qaadan doonaa. Isbeddelkani wuxuu sababayaa in deegaankan la joogo lagama yaabo intaan nool nahay in isbaaro soo noqoto, in tuug kaloo khamri soo noqdo, waayo mabaadi' bay naga tahay, mabaadi' bay naga tahay. Lagama labalabaynayo runtii. Dhallinyarada badankoodana hadda kuwan Dhuusamareeb geennoo kale waa ka raysteen, xitaa kuwii kale soo wacayaan, waxay leeyihiin sababtooy tahay aayadda qur-aankaabaa ah aw yunfaw min alard, meeshay dembiga ku geysan jireen in laga dheereeyo oo meel kale la geeyo waa lagu daawoobaa. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulah, waa qaadicu dariiqyadii, wayascawna fi lardi fasaadan an yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjulahum min khilaaf aw yunfaw min alardi. Waa u naxariisanad qaraabay ahaayeen. Aw yunfaw min alardi waa marka lagu sameeyey. Khayaaraadkana diintana aysaraha waa la qaataaba, midda fudud xukunka haddii qaadiga uu yimaado 3 sano iyo sanad iyo 5 bilood hadday noqoto, diintu waxay qabtaa midda fudud oo aysarka in la qaato oo aan la adkayn, waayo qofka waxaa laga yaabaa 5taas bilood inuu edab ku yeesho. Marka waa mahadsantihiin, jaamacaddana waa u mahad celinayaa Profesor Shirwac, macallinkaygii, maamulahaygii dugsiga sare u ahaa Kaas Balbalaare, ardaydii uu soo barbaariyaan ka mid ahaa, haddana arday PhD dhigtaan ah aniga laftaydu ardaynimadii waa ku jiraa. Marka waa isku soo noqonaynaa, waxaan rajaynaynaa madaxweynaha inaan keenno markuu yimaado soo booqdo halkan Qoorqoor oo dhallinyaradii talooyinkii hadda oo si fiican loo bisleeyey oo loo lafaguray oo kooban, in dhallinyaradu aqoon-yahanka ahi ee Gaalkacyo joogta, Gaalkacyo mooryaan iyo khamriye cab baa lagu bartee, intaan maba la aaminsanaba inay joogto. Aniga lafteydu ma aaminsanayn, iska badaa qof kale oo meel kale ka yimid. Marka waa mahadsantihiin, waa isku dayeynaa inay jadwalkiisa aan ku soo darno oo halkan la isugu keeno oo aqoon-yahankan ula hadlo. Waa
Wasiir, waxaan kugu darayaa kuna farayaa, Kaalkacyo waxay u baahan tahay, Kaalkacyo nin walba u dhashay ama nin walba looga dhigo duqdigmo ama looga dhigo gobol looga dhigo, waxa oo la shaqayn waayahay danihii howlaha danta guud iyo howlaha danta gaar ahaaneed bay dadka shacabka kala cesho kala aqoon waayeen. Waxaana ragaadiyey waa isbaarada iyo amni darrada wey. Marka waxaan kaa rabaa in arrintaas aada hoos u fiirisid. Hadda waxaa qaadeen isbaaradii, runtii aad baan usoo dhaweynay, qamrigiina waa gubteen. Marka ficilkii la qabto waxaa weeye waa un la qabto maana wuxuu u baahan yahay sal adeeg, sal adeeg buu u baahan yahay. Xarumihii la haystana, xarumihii la haystay hadda xaruntii madaxtooye ciidamaha fadhiya, xarumihii arrimaha bulshada loo dhisay ee deegaanka oo ay ka shaqayn waayeen, maamulka degmada ka shaqayn waayeen, maamulka gobolka ka shaqayn waayeen, dad baa haysta qabiilada. Dadkaas sidaad furahooda uga bixin lahayd adaa lagaga fadhiya. Annagu waxaan ka rabnaa urura bulsho ahaan, rayad ahaan, waxaan ku taageersannahay kuna taagannahay inaan arrintaas wax ka qabanno, hil iyo hoona garabka siino. Haddii hataa noqoto inaan qor u qaadano, inaan u qaadano. Waan dhibaatoonnay, dhibaataan lagu dhacday. Qof walboo la magacaabo waxaa hor istaagaya qabiil iyo in qabiil futada ka riixaya oo markaa qabatid gabdhihii bay kufsanayaan. Waxaa ku saaray ciidamada neenaasi waxay leeyihiin War ma wiilasha wax dila? War ma wiilasha wax difaaca? War hal maal bish sanadkii hal maalin baa dagaal dhacaa, dhibaata dhacdaa. Sanadkaas inta sanadkaa udhaxaysana halkaa maalin marka laga dhaafo, sanadkaas oo dhan waxaa dhimata 200 oo qof, 300, 500 oo qof aa dhimata. Waxaana dila ayakaa dila, ayakaa isdila habeenkii, shacabkii bay dilayaan, gabdhihii bay kufsanayaan, magaaladii amni daray ku rideen, ummadda Ilaahay musaafirka waddaday ka mari la'dahay. Waxaan kaa rabnaa, waan waalanay, waana mana fiyoobine, intaan iswaraysanno, qof walbana wuxuu garan waaya masiirka uu leeyahay, garan waaya waxaa keenaya waan walaacnay. Marka waxaan kaa rabaa, Qoorqoorna waa u sheegaynaa insha Allah, Qoorqoorna waa u sheegaynaa, Qoorqoorna waa u sheegaynaa, waa la kaashanaynaa. Haddaan nahay ururada bulshada rayidka ah, annagu qabiil waxaan meeshaas waxaan istaajiyey waa qabiil. Axmed Macalin Fiqiyow Xirsamaarna waa ogyahay wuxuu ka shaqeyn waaya waa qabiil, waa ogyahay. Qof waxaa ku soo gelaya sumado wato, sumado baa ku soo gelaya. Qof baan waxaan ka dhiganaa duq, waxaan ka dhiganaa duqi magaalada, waxaan leenahay hebel baa ta xarumaha ku shaqayn lahaa qabiilaha haysta, cashuurtii la dhiibi mayo. Haddaad maanta qashin qaadid, qof baa wuxuu ku leeyahay war dhidhi qashinka alaas kale maxaa u qaadaysaa? Wadda aasisa wuxuu ku leeyahay biyaha mana biyaha igu soo celinaysaa buu ku leeyahay. Marka waxaan rabnaa ciidan amni oo wasaaraddu ay leedahay oo Gaalkacyo fadhiya oo rasmi ah rabnaa annagu. Waxaan kaa codsanaynaa haddaan ururada bulshada rayidkaa nahay inaan waan ku soo dhaweynaynaa adiga iyo Falaqlaba oo noogu jira golaha wasiirada iyo wasiir ku-xigeenkaba. Waxaan leenahay guulaysta, hore u socda, waana mahadsantihiin insha.
Marka Gaalkacyo GU galabtii halkaan ugu dambeysay laba bas oo Xamar noo taallay mid ka mid a baan idinku wareejiyey. Baskiina maalin walba baraha bulshada waxa lagu soo qaraa basaskii duqa magaaladu ma cunay. Haddaa adinkiina keeni weyseen, annaguna meel soo marin weynay, maalin walbana brobagando iska socoto, ma aqaan si ay noqonayso. Waxaan jeclaan lahaa horta kiina inaad keenataan, adinkaa iska leh, hanti dawladeed maaha. Nimanka Al-Shabaab ah oo laga baqahayaana inay idinku dhegayaan u malayn maayo, oo xoolo jaamacaddu ay leedahay wey, xoolo dawladeed maadaama uusan hayn. Waan jeclaan lahaa inaad halkan keentaan oo sida aad noo sheegteen waxay ahayd codsigiinu. Habeenkii gabdhuhu ma socon karaan. Waxaa la ii sheegay inay habeenkii wax bartaan. Hal nooha keliya hataa saas soo mahayn awe yar baa yaalla. Gabdho badanna waxaa la rabaa in xaafadaha la gegeeyo. Marka arrin waxay ahayd macquul ah runtii. Marka waan jeclaan lahaa inaa baskaas inay keentaan oo annagana nagu aatirtaan meelay jireen baali waa la garan laayahay. Aad iyo aad baa marka idinkugu mahad celinaya.